Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, meel kasta oo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idin tahay wanaagsan, kuna soo dhawaada Macallin English oo aad uga barteen casharo xiiso leh oo kala duwan, isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo kuwo guud ahaan luuqadda wax uun aad uga fahmayso. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Real English Conversation, waa wada sheekaysi dhab ah. Real English Conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah oo dhab ah, about oo ku saabsan getting to know, in la isbarto, isbarasho ku saabsan, qof inaad isbarataan, si wanaagsan isku wareysataan, wax isweydiisaan. Marka wada sheekaysigaas ayaynu u gudageli doonaa. Kusoo dhawaada mar kale casharkeena, laakiin please, hadday tahay marka ugu horreysay oo kanaalka aad soo booqanayso, subscribe-ta. Haddii hore aad noola joogtana, aad baad umahadsan tahay. Like-ta muuqaalka ha ka iloobin. Waa hagaag, aan gudagalno casharkeena oo ku saabsan wada sheekaysi u dhexeeya Ayaan iyo Xasan. English conversation about introduction, waa wada sheekaysi Ingiriis ah oo ku saabsan isbarasho. English conversation about introduction, waa wada sheekaysi Ingiriis ah oo ku saabsan isbarasho. Waxaana isbaranaya Ayaan iyo Xasan ayaa wada sheekaysanaya oo isbaranaya. Ayaan ayaa hadalka bilowda, waxay tidhi: "Hello, waa ku salaamay. My name is Ayaan, magacaygu waa Ayaan. What is your name? Magacaa?" Hello, waa ku salaamay. My name is Ayaan, magacaygu waa Ayaan. What is your name? What is your name? Magacaa? Xasan: "Hi Ayaan." Ayaan waa kaa qaaday ama waa ku salaamay, labadaba way noqonaysaa. My name is Hassan, magacaygu waa Xasan. Nice to meet you, kulanti wanaagsan. Hi Ayaan, Ayaan waa ku salaamay ama waa kaa qaaday. My name is Hassan, magacaygu waa Xasan. Nice to meet you, kulanti wanaagsan. Nice to meet you, kulanti wanaagsan. Nice to meet you too, kulanti wanaagsan sidoo kale. Nice to meet you too, kulanti wanaagsan sidoo kale. Hassan, Xasanow. Where are you from? Halkee ka timid? Where are you from? Halkee ka timid? I'm from Mogadishu. Waxaan kasoo jeedaa ama ka imid Muqdisho. I'm from Mogadishu. Waxaan kasoo jeedaa Muqdisho. And you? Adigana? And you? Adigana? Me too, sidoo kale. Me too, sidoo kale. Micnaha anigana Muqdisho ayaan kasoo jeedaa, reer Muqdisho ayaan ahay. Waxay tiri marka: I live in, waxaan ku noolahay, Hamarweyne. Hamarweyne ayaan ku noolahay. I live in, waxaan ku noolahay, Hamarweyne. Hamarweyne ayaan ku noolahay. That's great, taasi way wanaagsan tahay. That's great, taasi way wanaagsan tahay. I live in Waaberi. Waaberi ayaan ku noolahay. I live in Waaberi. Anna Waaberi ayaan ku noolahay. Hamarweyne waa degmo, Waaberina waa degmo, waa laba degmo oo ku yaala Muqdisho ama Xamar, haddii laga yaabo in aadan in case garanaynin. Ayaan: "Oh Allah, that's close, aad ayay u dhowdahay. That's close, aad ayay u dhowdahay. Waa isku dhownaa, micnaha laba degmo waa deris. Okay, waana sidaas. That's close, aad ayay u dhowdahay, way dhowdahay. What do you do? Maxaa samaysaa? What do you do? Maxaa samaysaa ama maxaa qabataa? Hassan: I am a student, arday ayaan ahay. I'm a student. I am oo lasoo gaabiyo wey. I'm a student, arday ayaan ahay. I study computer science, waxaan bartaa cilmiga computerka. I study, waxaan bartaa, computer science, cilmiga computer. What about you? Adigu iska waran? What about you? Adigu iska waran? Micnaha adiguna maxaa qabataa? Okay. I'm a student too, arday ayaan ahay sidoo kale. I'm a student too, arday ayaan ahay sidoo kale. I study business, waxaan bartaa ganacsiga. I study, waxaan bartaa, business, ganacsiga. Cool, hagaag. Maybe we can study together sometimes. Maybe, waxaa laga yaabaa, we can study together, inaan si wada jira wax iskula baran karno, sometimes, mararka qaar. Wuxuu yidhi maybe, waxaa laga yaabaa, We can study together, in si wada jira waxaan iskula baran karno, sometimes, mararka qaar. Ayaan: Yes, haa, that sounds good, warkaasi waa wanaagsan yahay. Yes, haa, that sounds good, warkaasi waa wanaagsan yahay. Hal mar aynu markaa isla soo dul marno wada sheekaysigii oo English ah. Hello, my name is Ayan. What is your name? Hassan: Hi Ayan, my name is Hassan. Nice to meet you. Ayan: Nice to meet you too, Hassan. Where are you from? I'm from Mogadishu. And you? Me too. I live in Hamarweyne. That's great. I live in Waberi. Oh, that's close. What do you do? I'm a student. I study computer science. What about you? I'm a student. I'm a student too. I study business. Cool. Maybe we can study together sometimes. Yes, that sounds good. Aad baad mahadsantihiin wada sheekaysigan oo gaaban oo aynu ugu talagalnay in isbarashada marka koowaad ee qofka aad isbaranaysaan waxaad ka faa'iido. Intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii casharkan aad ka heshay, fadlan commentiga noogu sheeg. Waxaan doonaynaa in aan sii ballaarino, sii badino oo kuwa badan markaasi aynu soo gudbino. Aad baad mahadsan tahay. Haddii aad halkan la soo gaartay, dabcan nagama aadan hagran, nagamana baqiilin in aad subscribe kanaalka saarto, haddii uu ku ahaana aad like saarto. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.